Maxaa ka dhacay santarka Yamaarugley ee hoos yimaada degmada Gallaadi ee gobolka Doolo? Wararka naga soo gaaraya santarka Yamaarugley ee hoos yimaada degmadaasi Gallaadi ayaa sheegaya in hal qof uu ku geeriyooday, laba kalena ay dhaawacmeen, kadib markii ciidamo uu watay hoggaanka nabadgelyada degmada Gallaadi uu tegay halkaas, dhibaatadaasna uu geystay. Arrintaani ayaa timid kadib markii xubno maamulka degmada Gallaadi ay gaareen santarkaasi Yamaarugley, kuwaasoo bilaabay inay xabaalaan barkad ku taalay duleedka santarkaasi. Dadkii degganaa markay diideen inaan la xabaalinna loogu jawaabay rasaas nool nool. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo sheegay in markii ay damceen inay xabaalaan barkaddu ay gadoodeen shacabkii degganaa santarkaasi, mudaharaadna kala hor yimaadeen, taasoo sababtay inay askartii uu watay hoggaanka nabadgelyada degmadaasi Gallaadi uu rasaas noolnool u adeegsado dadkii mudaharaaday. Wiilka dhintay waa dhakhtarkii santarkaasi Yamaarugley, labada dhaawaca ahna mid ka mid a waa dhallinyarada u ciyaaraysay xulka degmadaasi Gallaadi, sida dadka ku dhaqan santarkaasi ay noo xaqiijiyeen. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada Gallaadi waa ay ka jawaabi waayeen si aan wax uga weydiinno dhacdada dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca sababtay. Dhacdooyinka noocaan ah waa ay ku soo noqnoqdeen gobolka Doolo, waxaana ciidamada deegaanka amar lagu siiyaa haddii uu yimaado isku day ay shacabku ku mudaharaadayaan in loo adeegsado rasaas noolnool. Dabiibihii santarkaasi marba haddii ay leeftay rasaastii oo naftiisii uu ku waayey goobta, dadkii dhaawaca ahaa waxaa loo dhigay tuulo lagu magacaabo Uurmadag oo isla degmadaasi Gallaadi laga maamulo, halkaasna lagula tacaalayo xaaladooda, walow mid ka mid ah labada dhaawaca ahi uu yahay garaab. Dadkii qaybtood ayaa la warinayaa inay ka firxadeen santarka, welina maamulka gobolka Doollo iyo kan degmadu kama aysan hadal dhacdadaasi. Waxaa jiray qorshe guud oo maamulku heer deegaan ay qaateen markii uu batay isku dhacyada qabaa'ilka ee ku soo noqnoqday deegaanka. Waxa ay xakameeyeen islamarkaana ay sheegeen maamulku inaan deegaameyn cusub la ogolaan doonin. Tani ayaa suuragal ah in maamulku ay arkeen in deegaameyn cusub ay wadaan, balse dadka deegaanka oo noo warramay ayaa sheegeen inuusan ahayn deegaameyn cusub, barkaduna ay ahayd barkad ku taalay santarkaasi Yamaarugley. Haddaba mid ka mid ah dadka santarkaasi Yamaarugley oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa ka wareysanay siday wax u dhaceen. Jubba Times waxaa la soo xiriiray mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka faalloonaya baldhacdada ka dhacday maanta santarka Yamaarugley oo hoos yimaada degmada Gallaadi, gobolka Doolo. Walaal, kusoo dhawow, bal maxaa ka cabanaysaan, qaabkeese wax uga dhaceen santarkaasi Yamaarugley?
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdo saaka ka dhacday santarka Yamaarugley oo hoostaga degmada Gallaadi. Saakay waxaa lagu laayay dad shacab ah santarka Yamaarugley duleedkiisa. Saddex qof, mid waa dhintay, labana waa dhaawacantay. Waxaana dadkaa laayay ciidan iyo mas-uuliyiin wadatay oo ka mid ah degmada Gallaadi mas-uuliyiinteedii iyo ciidan ka soo kacay.
Maxay u laayeen dadkaasi? Ma mudaaraad bay dhigeen? Maxay ku timid dhacdadu?
Dhacdadaas waxay ku timid baraag 2 sano qodnayd oo biyeysan bay dul yimaadeen qoladaa ciidanka iyo mas-uuliyiinta ahu. Halla xabaali yidhaahdeen, xabaali mayna naga tagay dheheen. Xabaalis bay ku bilaabeen qoladii ciidanka iyo mas-uuliyiinta ahayd. Kuwaanuna mudaharaad bay sameeyeen ay dhagaxyo iyo qoryo ku tuurtuurayaan, dad hubaysan ma ahayne. Markaa kadib rasaas baa lagu bilaabay. Rasaastiina saddexdaa qof bay ku dhacday, saddex nin, ninna waa dhintay, labana waa dhaawac garaaba.
Kan dhintay waa kuma? Bal noo sheeg magaciisa iyo taytalkiisa.
Naseex Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa, wuxuuna ahaa dhakhtarkii santarka Yamaarugley.
Dhakhtarkii santarka Yamaarugley. Marka ma dadkii gadooday ayuu ka mid ahaa mise rasaastii ay ridayeen ayaa haleeshay dhakhtarkaasi?
Rasaastay ridahayeen baa haleeshay. Shacabka meesha tegey buuna ahaa isagu, mataqaanaa dad dhagaxyo tuurahayey iyo magaciisa midna ma ahayn, nin mas-uul oo dhakhtar oo ahaa. Sidaasaana isku dhintay isagu, laba nin oo kalena waa dhaawaca.
Dhaawacaasi xaggee loo dhigay labadaa qof?
Labadaa qof waxaa la keenay Santarka Uurmadag, isbitaalka santarka Uurmadag baa la keenay.
Waa tahay, mas-uuliyiinta gobolka ma la hadasheen oo tabashadiina ma gaarsiiseen dhibta maanta dhacde?
Waa la hadalay, xog aan ka haynaana ma jidhaan yay nagu yidhaahdeen. Arrintaas war kama hayna yidhaahdeen, ma garan.
Haye.
Marka sidaasaa wax u dhaceen, xaaladduna halkaasay maraysaa. Shacabkii oo dee iska gadoodsan oo mataqaanaa dee dad la laayey, sabab lagu laayeyna aan aqoonin, dowladdoodii oo ay filanaynuna ay laysay ayay noqdeen. Xaaladduna aad bay u kacsan tahay.
Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Yaa cidda weerarka soo qaaday ee shacabka soo weerartay waayo? Bal haddaad dadka u carabaabtid mas-uuliyiinta ee watay ciidanka.
Mas-uuliyadda waxaa qaadahaya mas-uuliyaddii ka timid degmada Gallaadi oo is hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada degmada Gallaadi, taliyihii ciidankaas watay kana soo kacay Gallaadi. Mas-uuliyadda nimankaasaa qaadaya, laayay dadka shacabka ah, amar ku bixiyey, ciidankay wateenna laayeen, lana dhacay rasaas nool nool shacabkoodii oo ay garanayaan, waxyeello ay geysteenna aan la arag.
Waa gartay.
Halkaasay maraysaa.
Hadda waa sidee xaaladda? Ma dadkii ma ka barakaceen tuuladii mise waa joogaan? Ciidankiisa ma laga soo qaaday? Ciidan inteerse la-eg ayuuse watay hoggaanka nabadgelyada ee saaka weeraray santarkaasi?
Ciidankaas tira koobtiisa ma aan hayo, laakiin hoggaanka nabadgelyada iyo taliyihii ciidankaasuba waa meeshay marayeen iyo mas-uuliyiin kaleba. Xaaladda dadka shacabka ah oo mid kacsan weeyaan, waa mid aad mataqaanaa u kacsan. Duurkuuba dadkii galay, waayo sabab la'aanna waa lagu laayay, sabab la'aan in loogu soo noqdana aad bay ugu dhawaan kartaa.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa marka maamulka deegaanka iyo kan gobolka?
Waxaan ugu baaqayaa maamulka degmada Gallaadi, kan gobolka Doollo iyo mas-uuliyadda ka korrayso ilaa heerka lilba, arrintaas si degdega in loo soo farageliyo, wax looga qabto, dadka la dejiyo, dadkaasu cadaalad helo, ilaa iyo heer maxkamadeed dadkaasu cadaalad inuu helo, bulshadana aan la barakicin. Intaasaan ku baaqayaa. Cid allaaliyo ciddii ay qusayso na waan u sheegayaa oo codkaygaas waa gaaraya.
Dhowrkii sano ugu dambeeyey maamulka heer deegaan dabcan waxay qaateen jihooyin ah inaan tuulooyin ama deegaameyn cusub la sameynin. Arrintani ma la odhan karaa maamulku waxa ay arkeen deegaameyn cusub oo laga wado santarka iyo Maarugley si isku dhacyada qabaa'ilku uusan usoo noqon? Marka ma loo aaneyn karaa dhibaatadaasi ay maanta ka dhacday inay sababteedu lahayd?
Waxaa la arki doonaa meesha barkadaasoo ay ka qodan tahay, ayagaa sheegi doona sababta dadka lagu laayay barkada meesha laga qoday. Laakiin dadka kani deegaanku deganaa oo mataqaanaa dadkii iyo xoolihii iyo deegaankiiba u deganaayeen oo awal baraago hore ka qodnaayeen ayaa barkadaasu ka mid tahay, keligeed ma ahayn. Marka sababaha keenay dhimashadan iyo dhacdadan iyo dadka in la laayana ciddii falkaas ahayd baa ka jawaabi doonta.
Laakiin waxaad leedahay meeshu ma ahayn deegaameyn cusub.
Ma ahayn deegaameyn cusub, ma ahan deegaameyn cusub. Meel hore loo deganaa weeyaan. Waa meel baraagahood, baraaga dushooda, waa meel mataqaanaa deegaameyn cusub weeye la odhan karin. Marka sidaa weeyaan xaqiiqdeeda.
Waayahay, waan wareysan doonaa dhinaca kale ay quseyso arrintaani haddii ay taleefanada naga qabtaan. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.